Xafiiska Hantidhowraha Guud ee Qaranka ayaa maanta si rasmiya u fuliyey tallaabo muhiim ah oo la xidhiidha maamul wanaagga iyo hufnaanta dakhliga, kadib markii uu kala wareejay dowladda hoose ee Boorame iyo wasaaradda maaliyadda dakhliga ka soo xorooda bixinta kaadhka dhalashada Somaliland, kaasi ay horey u qaadi jirtay dowladda hoose ee Boorama. Munaasabadda wareejinta dakhligan oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa ka qabsoomay xarunta dowladda hoose ee Boorama, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala socday hay-adaha heer qaran iyo kuwa heer gobol. Waxaana ka mid ahaa mas-uuliyiintaasi agaasimaha waaxda baadhista dembiyada ee Hantidhowraha Qaranka, Cabdiraxmaan Cabdi Muumin, agaasimaha waaxda shuruucda ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, Maxamed Ismaaciil Maxamed, maamulaha cashuuraha beriga gobolka Awdal, Cabdilaahi Aadan Nuur, taliyaha qaybta booliska gobolka Awdal, Gaashaanle Sare Axmed Cabdi Miicaad, duqa magaalada Boorama Maxamuud Sheekh Ibraahim, maayir ku-xigeenka magaalada Axmed Cali Xadi, xogayaha dowladda hoose ee Boorama Farxaan Axmed Habane iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana qaar ka mida mas-uuliyiintaasi oo hadalka qaatay ay si wada jira u muujiyeen muhiimadda ay tallaabadan u leedahay hufnaanta maaliyadeed, isla xisaabtanka hay-adaha dowladda iyo kor u qaadista kalsoonida dadweynaha ee nidaamka dakhliga qaranka. Tallaabadan oo ah mid hore loogu qaaday dhinaca maamul wanaagga, waxaana ay qayb ka tahay barnaamijka midaynta dakhliyada dowladda iyo fulinta wareegtadii madaxweynaha Somaliland ee lagu faray in hay-adaha dowladda ee qabta dakhliga aan soo marin wasaaradda maaliyadda lagu soo wareejiyo gacanta maaliyadda. Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorame.